Waxa weeyaan tamkiinu alqiyam ya fi lmujtamac, qiyamka siyaasiga ah ee ummadi leedahay in la dhaadhiciyo oo bulshadu ay qaadato. Hadihi siyaasa. Iminka matala America oo kale, laba qiyam baa ka jira. Qiyam waxaa wada xisbiga jumhuuriga ama midigta, qiyamna waxaa wada xisbiga dimuqraadka ama bidixda. Maxay kala wadaa? Qiyam wuxuu sare u qaadaa xoolaha iyo xurriyadda qofka bini aadamka ah. Waxaynan aaminsan yihiin qof gaajoonay xor maaha. Dadku waa inay xoolo helaana dhergaan. Si ay xoolo u helaana u dhergaan, waa inaa shirkado waaweyn la sameeyo. Si shirkado waaweyn loo sameeyo, waa in laga dhimo cashuurta shirkadaha waaweyn. Hadihi alqiyam waa qiyam ra'samaaliya. Qolada kale waxay ku leeyihin si nolosha u socon karto waa inuu qofku shaqo heli karo. Si uu shaqo u heli karayo, waa inaa shirkadaha waaweyn cashuur adag la saaro si ay dadka wax ugu soo celiyaan. Maxaa marka?